Hala hala hala, saaxiibayaal, soo dhawaada asxaabteeda ku xiran barteena YouTube-ka. Waa walaalkin Sahal iyo marwadiisa Sahra Indhowroon oo iyaduna barnaamijka qayb ka amaanta. Barnaamijka waa barnaamij khaasa. Sida aad aragtaan, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadaydii oo aan dhex fadhinaa. Waxaanu ka sheekeysanaynaa taariikhaha khuseeya ka lamaana ahaan aniga iyo Sahra, taariikhda jacaylkayaga iyo reer ahaan iyo sidii u guulaystay iyo waxaan soo marnay iyo caruurnimadii iyo jawi dhexe iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka way soo fakfakanaysaa inay idin salaantay rabtaa. Soo dhawo, Marwo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ciid wanaagsan.
Xaqul iidkii may kuusoo diraan?
Aniga?
Ha, mise ma rabtid?
May, way soo diri doonaa.
Xaqul iidkii baa idinka rabtaa. Xasuus baan maogtahay waagii Soomaaliya waxa la siin jiray, lacag baa la siin jiray ciyaalka, biiqlayaal iyo waxbaa, firimbayaal iyo waxbaa loo iibin jiray.
Ciyaalka waddankan xaqul ciid ma yaqaaniin.
Ya. Ha.
Marka waxay dhahayaan ninkaasaan siiyey lacag. Waa xaqul ciid baa la dhahaa, waa loo fasiraa, adiga lama garanayo.
Ma garanayaan. Aad iyo aad waan islaamaynaa, saaxiib yaal. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, walaal, magacaygu waa Sahal. Barnaamijkan barnaamijyo oo u badan vlogyo iyo dal iyo dad barasho ayaan sameeyaa oo aan dadka iyo kula kulmayo meelahaasaan nolosheeda maalintaa baan duubaa. Taariikhda iyo architectureka iyo luuqadaha iyo dhaqamada iyo cuntooyinka iyo waxyaabahaas baan xiiseeyaa kala duwanaanshahooda. Yacni waxaan jeclaa inaan integration sameeyo oo cid walba la kulmo, nooc walba ha ahaado bini aadam ah. Aad baan u jeclahay oo u xiiseeyaa inaan wax ka ogaado shu'uuntooda. Marka marwadayduna way igu garab taagan tahay oo reer ahaan kanaalku wuu ida salaamaya, waana kanaal aan wada jir magaranaysa go'aankaa u gaaray. Aniga hiwaayadeyda yahay, laakiin xaaskayguna way igu taageertay inaan sameeyo waxyaabaha aan jeclahay. Sidaasaana fiican in lamaanayaashu istaageeraan oo wiilku gabadha ku taageero waxyaabaha ay jeceshahay inay samayso, ama gaar ha u samayso ama markaa ha wada sameeyaane, waxyaabaha hobbigeeda ah oo dee aan xumayn. Wax xun maaha inuu ka ogolaado ninku naagtiisa ama ay gabadhu ay ninkeeda ka ogolaato, laakiin wixii fiican oo hobby ah in laysku taageero ka nin iyo ka naag ahaan waa wax aad iyo aad u fiican. Reerkaasina wuu guulaystaa. Markaad tiraahdo waa kuu samaynayaa, adna ii sameey, raalli ahaansho iyo wadajir ya.
La isla tashto.
La isla tashto, wax walbana laysu sheego.
La is ixtiraamo. La iska dambeeyo.
Ah, waa khabiir halkan ii fadhida tafatirahayga, waa gartay. Marka dadkaaga waa salaamtay, soo ma?
Waa salaamay, waa jeclahay, waa soo dhaweynaya, ciid mubaaragna waan dhahay.
Okay, ha, marka anigu waxaan idin leeyahay ciidaha iyo xaqul iidka ilama soo gaartaane, kanaalka like ha la saaro, subscribe ha lagu boobo haddaad ku cusub tahay ya.
Taasaa ciid noo.
Ma aniga iideeda taas weeyaan. Marka ku booba oo ku yaaca. Waxaan rabaa teeda kale inaan ka mahad celiyo sida dhaqsaha leh kanaalka aad u garab istaagteen. Waxaanu hadda xirnay oo dhaafnay 8000. Qorshaha aan ku fakerayno, haddii Ilaahay noo saamaxana, waxa weeye inaynu si dhaqsa leh 10,000 ku gaarno intaan samarka si fiican loo gelin. Abril shaan aan ku jirno iyo May inaynu 10,000 xirno, kadib sanadka kala barkiisa bisha lixaad een 10 kala cabirano, oo sanadka dhammaadkiisa Happy New Yearka aynu markaa 20,000 iyo ka badanba joogno, haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad bayna ku gaarsiiyo. Barnaamijkan u hor maaragtay horey u gelaynaa oo kusii soconaynaa. Magacaygu waa Sahal. Atoorahani isaga oo yar buu atiriishada Sahra oo yar ay isku xaafad ahaayeen, ciyaal xaafo.
Laakiin wiil saaxiibadaada ka mida markaa Sweden joogtay wuxuu kuu bixiyey Shaarukh Khan iyo Kajal.
Iyo Kajal, ha. Marka anagu Hindi ma rabno, anaga Soomaali baa nahay, we are proud, we are maxaan nahay. Marka magacaygu waa Sahal, xaaskayguna waa Sahra.
Laakiin wiilkaasaa.
Ha, aad iyo aad. Sidaa wuxuu ku yiri sheeg, macnaha qisadayada darteed buu ku yiri. Marka ma Faysal Xawaas waa soomahay? Ha, Faysal Xawaas waa ahaa. Ha, Faysal Xawaas waa ahaa.
Xaggan baa ka salaamaya.
Waa salaamaynaa, aniga marwaduba waa salaamaynaa. Saaxiibkay, aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan rajeynaya inaan kulmi doono dhaqso. Aan ka gudbo. Marka annagu waxaan ka nimid degmo ku taala ka mid a degmooyinka Soomaaliyeed, oo aniga iyo gabadhan xaafadaha iyagu ay jaar ka ahaayeen. Korriimadayadii isku malcaamad baanu aadnay, dugsi quraan baa u taqaanaan ama malcaamad sida u taqaanaan.
Ardo.
Macalinkayagii wuu dhintay hadda, sida aan ku hayo maqalka ku hayo, Ilaahay u naxariisto.
Anigoon arag buli.
Ha, marka halkaas sheekada dugsi qur-aan ka soo bilaabatay.
Laakiin ciyaal baanu ahayn, saaxiibtinimo iyo xiriir iyo ehelnimaa halkaa ka dhalatay. Hadday ka dhalatay, waa soo waaweynaanay, xilligii qaangaarkaanu gaaray, iskuulladii baa la bilaabay, isku iskuul baanu aadnay, iskuul carabeed oo Masaarida. Haddaanu aadnay, halkaasaa marka sheekadu ka bilaabatay. Sheekada waxaan ka soo bilaabaynaa marka 95 wixii xagga ka soo dambeeyey, oo 15 jir, 16 jiro la ahaa baan ka soo bilaabaynaa. Marka dee ilmo yar oo maaragtay, waad garanaysaa, oo markuu qofku yar yahay oo markaa qaangaaro oo baaliq noqdo, oo markaa labiska iyo suuqa iyo haasaawaha iyo shaleema daawashada iyo waxyaabaha uu ku cusub yahay. Muxuu ahaa carabiga videoga daawanay waxa lagu dhaho muraahiq muxuu ahaa iyo musalsal aan hadda kahor aniga iyada wada daawanay ya.
Waagaan ku imi.
Ha, marka waxaanu ahayn muraahiqiin yar yar. Yalka yaa warkeeda ku daalay, waa Soomaaliya, waa taqaanaan, inta kale iskuulaad iyo waxbaa la dhigtaa, laakiin maalinta jimcaha waa free. Habeenka jimcaha baa rukun wuxuu noo ahaa inaan u dhuumano ama aan si nala og yahay waalidka aan u aadno shaleemada anagoo badan. Dee anaga iyada keliya ma ahayn, laakiin familka iyo asxaabo walaalo badan iyo Ehel iyo asxaabba waa leenahay iyo walaalo kale iyo dad kale.
Koox. Asxaab badan.
Marka adigu dad isku xaafad ka yimi baanu nahay oo isgaranaya. Marka halka hadday sheekadu maraysay, anaa laygu hor dhibcay, waa lay taabtay. Yacni saaxiibtinimadayadii, naxariistay ii lahayd, ixtiraamkay ii muujinaysay, siday ii soo dhaweynaysay markaan xaafadooda u imaado, sheekadii isugu kaaya baxaysay, connectionkii jiray. Matalan marka aanu galabtii ay tahay oo xilliyada iskuulladu xiran yihiin ama xagaa ha noqoto ama maalmaha fasaxa oo kale sida jimcaha iyo oo kale, xaafadoodaan ugu iman jiray. Guriga hortiisaan halkaa iska boodhaadhin jirnay. Maalintii o dhan waxaan ka sheekeyn jirnay filimaantaan horey u soo daawanay, atoorihii wuxuu sameeyey atirishadii waxay samaysay ya.
Marka anigu ma aadi jirin badanaa. Waxaan dhihi jiray Sahlow iyo walaalahay iyo soo fiiriya mahashi, muxuu ahaa taaladii, muxuu ahaa?
Boorka.
Boorka soo fiiriya.
Waxa dhegsan caawa ku dhegsana.
Laakiin boor ma dhihi jirin, wax kale dhihi.
Waxa kale muxuu ahaa, tabeella miya dhihi jirnay? Ma garanay.
Dhihi jiray.
Waxa kaarto.
Haa, kaarta.
Kaartada filimka, kaartada soo fiiri.
Iyo soo fiiriyaan dhihi jiray. Atoore aan jeclahay hadduu yahay waa raaci jiray.
Sax, aad iyo aad. Yaa warka ugu daalay, halkaas sheekadu ka soo bilaabatay. Marka odaygii ku dhac buu yeelan waayey. Dee ilmo yarna waa garanaysaa, wiil yar oo kuri ah waad garanaysaa, waxba ma sheegan karo. Haddii aan waxba sheegan kari waayey, xataa waxaa jirtay maalin nin aan saaxiib ahayn aan soo kaxaysay, ma xasuustaa ya? Marka waxa waa ku dhac baan yeelan waayey.
Allahu naxariisto, wuu dhintay.
Ha, wiilkaas wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, oo waxaan u rajaynaynaa inaa nolosha dambena ku kulanno jannada, anagoo wada joogno, aan mar kale jacaylkayaga uga sheekayno sooma. Ilaah u naxariisto, wixii dambiyana Ilahay naga cafiyo. Ha, wiilkaas waa dhintay. Saaxiib iyo walaal aanu jecel lahay iyo dad aan ehel ahayn, macnaha dadkii aan ehelka ahayn buu ka mid ahaa, asxaabtan ahayn oo dee soo wada kornay. Marka waa ku dhici waayey. Waraaq baan qoraa, waa jeexjeexaa, mid kalaan qoraa, hadalkiibaa ila fool xumaada, wixiibaa ila mugdi ila noqda. Marka intaan maalintii ku talagalo caawa inaan isa soo si fiican isu soo barafuuniyo oo labada shay oo iigu jira dharka soo xidho oo isdhaho caawa waryaa laba xiniyood iska doon, caawa inaad gaar ula leexato, waa inaad sheegto wixii qalbigaaga ku jira. Haddana ma dhacdo. Goortaan u imaadaa biyo laygu shubaa. Markaasaa waxaa uga sheekeeya Cali Dheere iyo Shaarukh Khan iyo Ajay Devgan kow dhe. Good. Marka goorta adkeysan waayey baa ninka aan saaxiibka nahay baan u imi maalin. Markaasaan ku niyo qoodh iyo xere, arrintaasaa jirta. Wiilkii calaa kulli xaal baan u imi, waxaan ku yidhi: "Qoor iyo xere saaxiib, habeenkiina ma seexdo, cuntadana waa ka soo taagnahay, jacayl baa i galay." War haye, bal ii waran. Gabadhaasaan jeclahay saaxiibow, waxaan doonayaa marka laba siyaabood: inaad fikir isiiso kaan wato ka fiican ama kayga igu raacdo. Warkaagu muxuu yahay? Waxaan doonayaa inaa i raacdo, gabadhaa iila tagtaho oo anoo kula jooga aa qisadeeda uga sheekayso, tiraa war ninkani saaxiibkaa oo ah marna walaalaha tihiin, arrintaasuu qalbiga ku hayaa, wuuna kugula dhici waayey, waxyaaba noocaasa. Okay, saaxiibkay wuu igu raacay, Ilaah u naxariisto, mar kasta waan xasuusta, waan u duceeyaa. Saaxiib qaali u ahaa, nin karti badan buu ahaa, waxyaaba badan isla soo maray ciyaalnimadii. Good. Waxaa dhacday marka waa soo raacnay, jidkaan u galay. Marka waxaan waqtiyadeedii lagu aqaanaa jadwalkeedii, Galabtii iyadoo suuqa adeeg looga diray, caano iyo maqa waxay doontay suuqa, adigu adeeg ka doontay, yaan waddada u galay ani wiilkii kale. Waa ku soo baxnay meel jiraan kaga soo baxnay. Salaamu calaykum, haye, ii waran, khayr, waa kaa war, maxaa meesha ka samaynayseen? Iyadu dee waa waxay noo taqaanaa sida ay walaalaheed u garanayso oo kale, dee bay noo garanaysaa, moogtahay. Maya, dhibi ma jirte dee Sahroy, ma garanaysa, wiilkii baa le, ilaah naxariiste. Aniga ninkani maanta adaanu kuu soconay. Way naxday, way yaabtay, waxay tiri maxaa talow jira? War maxaa idinku dhacay? Waxbay naguma dhicine, qisada ay noocaasaa jirto, ninkan sidaa iyo sidaasaa loo hayaa. Qoftii iyaduna xishood bay cub la tiri iyo yani stresskii iyo wixii iyo cabsidii dee, arrintiina kadis bay ku noqotay, waa filan waa bay ku noqotay, mogtahay. Adu jawaabta haddana ma garanayo iyo na siisay, ma xasuusto. Adu ma xasuustaa jawaabtaa na siisay?
Waxaa sheegaysaa walaalaynu nahay, dan isla markii waa soo baxa.
Ha, adigu wax hadallo kooban oo saddex xabo aan ka badnayn bay tiri, horey bay usii socotay. Anaguna dee gabadha ma khasbaynay, adigu fariin baan rabay inay si kasta ku gaartee in la maashaa la qarxiyaan rabay oo arrintaas ay gaarto ee sheekadu walaalnimada ka baxsanaato oo maaragtay wax lagu sii kordhiyo. Marka yaan war kugu daalin, waa waxay noqotay sheeko dheer, ma garanaysaa. Markaasaan geeraaraan qoraa buug, waxaan qoray buug dhan, way ii sheegi doontaa inay aragtay, soo ma?
Xaggan baad abwaannimada ka bilowday.
Okay, ha, marka
Inkastaa hiddo iyo dhaqan u leedihiin reer abtigaaga, laakiin halkaasi kaaga bilaabatay abwaannimadu.
Good, waa ka waa tafaftirahaygu sidaas ku fiican yahay, mogta qofku inuu tafaftire leeyahay. Marka waxaa dhacday markii qofku dareenka jacaylka uu dhalinyarada kan ugu horreeya weliba u taabto, wuxuu jeclaysanay inuu heesaha dhegaysto, sugaanta dhankeeda jacaylka ka hadlayso iyo sheekooyinka jacaylka iyo bugaagta yaryaraayo Xamar iyo maqa meel laga keeni jiro oo sheekooyin jacayl Soomaali ku qoran jiray, Soomaali ku qoray may baa jiray, iyo sawirro iyo waxyaabo jacayl ka sheekeynaya ku jiray. Marka waxyaabahaas baan akhrisan jiray. Markii dambe waxaan isiri, oo ma adigu geeraaro iyo heeso adigu aad leedahay u samayso qofatan, intaa iska dayso Axmed Cali Cigaal heesuu qaaday iyo mid Samatar qaaday iyo magaalada wixii. Marka waxaan bilaabay inaan markaa anigu inaan wax curiyo. Halkaasaa marka curintayda inaan hal abuur ahay ku ogaaday. Waxaad ka garanaysaa sida erayadaydu ay curdan u yihiin inaan markaa ay bilow ahaa ama ilmo yar ahaa. Markaas waxyaabahan leeyahay waxaa ka mid ahaa, waa markii aan aniga wiilkii saaxiibkay aan u sheegnay kadib, yaan waxaan noqday durdur, af durdur baan noqday. Marka waxaan leeyahay: in dhoweydba miinleyda gabay waanigaan marin ee muddadanba waataan ka haray inaan mireeyaayo, mawjadiisa waataan xidho, waa ka maarsadaya Muuse leylkii gooray tahaa meel la ii dhigayo, riyo laabtu muhataan galo loo macaansado ee cishqi maarihiisii wata oo maahsan bay helay. Danta lagama maarmo e haddaan miinka ka hingaadsho, mas i cuna, mariid aan noqdiyo malag la ii keeno, mariidiyo warmaha laysku gano, mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadii, makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugeynee, majnuun hayga dhigin, qoomamada looga maadsado ee maskiin ku cataabaanahay imuraadmami.
Yaa ku ogba.
Dhegeyso. Markaas waxaan leeyahay: muhiim weeye caashaqu, waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan, ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegto ee macaanay wax ila qabo, mowl baan ku dhacay oo mawjad baa isida tooxiis bay muquuriye, inaynan kala maqnaan karin ama inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya baan ku yiri. Waxaas waan qorayaa yaa kartidii awooddii aan iyada ku hor fadhiisan lahaa ma jiraan. Marka waa calaacal ah hadalkii, jawaabtii aan rabay oo aysan na siin, oo adigu dhowr hadal oo ah warniyow dad walaala ayaa nahay, waryaa qaylada iyo buuqa igala tagay, wax saas adigu sheeko dhowr wax yar dhowr eray oo kooban bay tiri tagtay, moogtahay. Marka anigii waxaan rabayna ma helin. Saaxiibtaydii aan la sheekaysan jiray oo isku gruubka ahayn oo habeenkii habeenada qaarna shaleemada isu raaci jirnay, maalintiina iskuulka iyo meelaha isku arki jirnay, galabtii iyo dugsi qur-aanka, galabtiina aanu inta meelaha fariisano gurigooda hortooda inta fariisano ee casariya intay noo kariso baa markii maamooyinka iyo shaqada iyo meelaha jiraan, oo hooyo Caasho waxaa leeyahay, hooyo cafi ya. Marka anaa ka mashquulin jiray yani inay carruurta cashada u kariso, sheeko saa albaabka hortiisa u fadhino, jirdiinka aan u fadhino, uga sheekeynayno yani wax oo yani mala yani oo filimkii filmaantii waxaa ku saabsan. Karti awood ma lihi aan gabadhan ku dhaho naa waa ku jeclahay, waa dhimanayaaye, sana si maahane ya. Marka waa Garanaysaa, wiil yar kuraya oo jacayl galay wey. Iyada show waa lagu dhibcay ruuxadeeda oo sidaydoo kalea loo hayaa, is adkeyn baa ku jirta, jaakad biray gashan tahay. Maxaa ahaa, bullet proof miyaa la dhihi jiray jaakada xabadda ilaali, bullet proof, jaakada xabadda dadka ka difaaca baa u xiran. Iyada show laabtu waa mutulato, waxa weeye jacayl baa biyo dhigay. Yaa war kugu daalin, way badnaayeen. Sahray walaalay, sixadii naftayda ay silcayo ma nooliya, saqdii dhexe waxba yimi sariirtan kumoodo kugu salalay adige mana seexan awgaa. Sugaanta caashaqu mar hore isaaqdo dhowr sano iyo dheeraad intaa waan ku sugayo. Sahalow naftaadana sasab baan lahayo, muddo waa saburaye, signiin baan ku noolay saaxiibtay haddaad tahay. Kolba waxaas ayaa sidaas wax ila qabo baa jirtay. Wax badan bay ahayd, ma xifdisanay intaa ilaa waa badan. Waxaa kaloo jirtay oo ku jirta iyadana dhadhan ma laha caashaqu haddaan ha dhadhan ma laha caashaqu haddaan laba isdhaarsaday dhowr sanay sideena, waa markii uu guulaystay weeye kani. Dhowr sanay sideena intay dhistaan reer, isu dhaganugulaanshaha, isu dheef lahaanshaha, qaybsiga dhib iyo guul, midba dhinac ka kaabay. Ya waxyaaba badan baa jiray oo sugaana. Waxaa jirtay sida canug dhalaan iyo ubada dhashoo kale, dhanka bidix wadnaha iyo igu qabo dhabtaadoo marna ha iga dheeraan. Waxaa kaloo jirtay ha wuxuu kaas ka mid ahaa: ha u qaadan dholay caashaqan idhalan rogay dhalanteed inuu yahay, waa sakii dhabtaha, anaa kugu dhadhabayo dhaqsaan kuu aroosiye, dhinacaaga ila qabo. Wax saas ah, wax badan baa jiray. Waxaa kaloo jiray dartaa baan duurka galay, dantaydii baan ka haray oo dadaalkaagaan hayaa, waxaad iila door tahay sida dayr barwaaqoo daruuruhu corteenoo Qardho dacaladeedii labadeeda daamood dadku daawadaan oo biyuu dulandulceeyeen, haddii aanan dambaabeyn daa'inii carooneyn, ha may ha magacaaga dahabkaa digri baan ka dhigan lahaa, daruuraha dushoodaan kalgacayl daraaddii anna kaa daydayaya, ha daruuraha dushooda baan kalgacayl daraaddii anna kaa daydayaya, adiguna darmaan yahay dadba ima ogidoo diiday baad leedahay.
Goormaa ku dheh?
Ma dumar baad wax dheer tahay, ma diin baan ii kaa qaban, dookhaagu siduu raba ma dareemin anigii. Adigu calaa kulli xaal afdurdur baa noqday kii jacayl ahaa. Ha sahray adigan hablaha kaala soo baxayo, barbarkaad maraysaa indhoo bilicsanayaan sidii bil Ramadaan ayaan kuu bidhaansaday. Markii Ramadaan ku dhalan ma la arkay baa la dhihi jiray, mogta buurahaasaa la fuuli jiray. Beerkay daloola oo wadnaha bari soo ruqay oo sidii beer abaareed ayaan baarka ka caddaaday, waan kuu buseelo adaan kuu balbalayaaye, bartamaha habeenkii haddaan maha bartamaha habeenkii markaan beego gurigayga barbaradaan eegaya sidaan baadi doonahay. Waxaa jirtay booldheri jacaylkii dilay ee cilmi la baan seegay, biixiyaha nimuu jabiyey uu buurtay baan ahay oo badweyn ruux ku dhacay baan ahoon geesu bixi ahayn, boholaha qardhood baan sidii bahal wareegayay, haddaan booga igu ool sidaa uma baroorteene bashar daacadaan ahay haddaad i baxnaan fali. Waxaa jiray suugaan cir iyo dhul ah oo waqal ah oo sidaa u kacsan. Calaa kulli xaal haddeenu waa intaan xasuusnahay, laakiin waxyaabaha hadda boostiyadayda iyo meelaha arkiifkayga haddaan baaro ma dhammayn karno. Suugaan ahaan ma dhammayn karno, waxa laga samayn karaa silsilado iyo riwaayadaa laga samayn karaa. Marka calaa kulli xaal sidaasuu ma ahaa yaraantii sidaasuu ahaa. Marka waxaan rabaa
Finally dugsi qur-aanka waa dhamaynay.
Ha, waa la koray, waa la koray. Iskuuladii waa la dhameeyey, dugsi qur-aankii waa la dhameeyey. Dugsi qur-aanka horta la hor dhameeyey, iskuulaadku way socdeen dugsi qur-aankii.
Anaa waxaan u ahaa macalimad, damiin buu ahaa.
Aka marka had maxaa adaan kaa fekerayay, ma qur-aan baa xifdin karaa adigaan kaa fekerayay?
Waraa ka soo baxa qur-aanka dhihi jiray.
Kowdhe waxay ahayd kabiirad.
Markaan dhameeyey.
Ha, marka saddex mar iyo maaqan waxay igu kor dhamaysay.
Aruna.
Marka yaana war kugu daalin.
Bes marka iskuulkii baan dhamaynay. Then anigii waa soo baxay. Jaamacad baan soo aaday. Kabacdi markaan jaamacadda soo aaday weli Weli maya, wuu waday.
Wuu danaystay.
Weli wuxuu waday.
Geeraaradii ahaa.
Geeraaradii buu waday. Marka hooyooyinka xitaa waa isu sheegay.
Ha, maya, waxay noqotay sheeko caan ah oo ma garanaysaa. Marka yaan warid kugu daalin, ma rabno waxyaabo badan oo maaragtay inaan ka hadalno oo aan muhiim ahayn in laga hadlo. Mar kasta aniga wuxuu ahaa fikirkaygu wuxuu ahaa inaan hantiyo oo helo. Marka calaa kulli xaal mashriq iyo maqrib baanu kala aadnay, waa la koray. Anigu waa danaystay, waa iska guursaday, si kasta xaal ahaadee. Iyada ruuxadeedu waa iska tagtay, jaamacad bay aaday. Anigu 2000 iyo dhowrkii baan go'aan gaaray inaan waddan ka tago, tahriib baan camirtay, halkaasaan Yurub ka galay.
Safaro dheer oo aan ka sheekeeyey intaa ma rabna inaan ku habsaano. Yaan warid ku daalin, jacaylku ma dhinto haddaan qofkiisu dhiman, qofkiisaa dhinta yani, laakiin dareenku wuu jiri karaa. Marka yaan idiin soo dhaafine, internetkuna wuxuu soo baxay oo soo gaaray deegaanadayada, wuxuu soo gaaray adu 99-kii, 2000, soo ma? Ha, 2000. Marka Ilaa 2001-dii.
Ilaa 2001-dii.
Marka waxaa iyadu jaamacadday aaday, Masar bay aaday. Waxay haysatay marka waxaa la isticmaali jiray S M S muxuu ahaa?
MSN.
MSM baa la isticmaali jiray. Marka si un baa adu ciwaankeeda, ciwaankayga iyo ciwaankeeda isu helay. Laakiin markaa aniguna reer baan lahaa, iyaduna reer bay lahayd, oo dee waxaan iswareysan jirnay un reerkii iyo ciddii unba waxaasaan iska wareysan jirnay. Marka waa iska warhaynay calaa kulli xaal, oo qof walba meesha ku sugan yahay waa laga warhayay. Aniguna waa anigaa Yurub galay, waxaan ahaa dadkii 2008-dii Soomaaliya ka tegey bilowgeedii. Marka sidaas iga warhaynay, adigu yaana warka ugu daalinay, way soo tagtay, waxay soo gashay Maraykan bay, waxay soo gashay 2015-kii. Waan iska warhaynay. Marka 2015-kii baan markaa dib isu helay bilowgeeda. 2015-kii bay iyadu dhoof heshay, Qaahira kasoo tagtay oo waxay timi Maraykanka timi. Aniguna Yurub baan galay, Talyaanigan ka bilaabay, magarasa Holland baan tegey oo sharci ka waayey. Markii dambe Sweden baan tegey, Sweden baan adigu tegey oo aan deganaansho ka helay. Markaa baasaboor weyn ma aan haysan oo aan isla markiiba Maraykan ku imaado. Xoogaana way ila adkaatay aniga oo qaaradda Yurub 10 sano iyo ka badan joogay inaan misna qaarad cusub oo kale, ilaa Maraykanka iyo Yurub shuqul iskuma leh, inaan misna anoo bilaa baasaboor ah qaxooti ku noqdo, misna mar labaad dacwado kale iyo immigrationo kale iyo qaarad kale iyo afaaraheed galo. Marka waxaa nala fiicnaatay aniga iyadaba inaan anigu maadaama aan wadanka sharci ku deganahay inaan baasaboorkayga sugo oo aan wadanka Sweden dhalasho ka qaato, markaa kadibna aan isku nimaano aniga iyadu. So sidaas ma ahayn? Marka waqti bay qaadatay, waana kan calaa kulli xaal.
Baasaboorkii baa ka raagay.
Baasaboorkii baa raagay.
Cadaab weeye.
Yurub se u maagtii garan, Yurub waa jeclahay niyo, waxbaa ka sheegay.
Baasaboorkii baa ka raagay.
Nin Yurubiyaana kula fadhiya. Marka
Uu helay. Finally markuu helayna waa kan yimi.
Calaa kulli xaal waa kaa jacaylkaas.
Oh no, waa soo dhaafnay. Anigaa 2018-kii kuu imid.
Ha, waka.
Anagu
Waka.
Tafatirihu waxbuu ku xasuusinaya.
Sax.
Kaas anaga ani xitaa baasaboorka weyn ma haysan, kan yar baan haystay. Travel document baan u aaday, ku aaday 2018-kii. Bil kaliyaan la soo joogay, kabacdi waa soo noqday. After 2018-kii haddeer uu ii yimisna. Finally isugu imaanshihii ugu dambeeyey.
Isu imaanshihii, haddii Rabbi idmo, ahaa abadiyada.
Insha Allah.
Marka halkaasaan joognaa, reer isku faraxsan baana isdhaqanaya. Marka waxa maahan wax annaga doonisteeda ahaa inaanu sidaa ilaa xadkaa ka sheekayno nolosheeda, aan markasta ka sheekayno, laakiin markasta wayna weydiinayaan, dadkaana weydiinaya, asxaabteedana aad baan u ixtiraamaa oo waxyaabaha ay i weydiiyaan waxaan jeclaa inaan ka jawaabo. Waa aragteen commentiga, qof walba reply baan u galaa, waa u jawaabaa. Qisadaa maanta intaasaan ku joojinaynaa.
Qof walba wuxuu dhahaa, haddeeraas aroosteen miyaa?
Ha, ha, macnaha Waxayna Waxayna moodaan dad haddeer maaragtay Isku cusub bayna moodaan.
Carruur ma isu leedihiin? Su'aalo badatay. Isku cusub.
Waa dad 10 sano isa sugayay, 9 sano, 9 sano.
Ha, kana 10 ku ah, laakiin 9 sano iyo dhowr bilood.
Kan soo ha kan hadda soo bila bilo ha 9 sano iyo bilo, 2 bilo, 3 bilood meelaha.
Dhowr bilood. Waa isu dulqaadan.
Marka waxaan ka soo waday, haddii labada qof waxa ay dhinac istaagaan oo go'aan qaataan oo ay daacad ka tahay oo aan khayaamo iyo waxyaabo kale ku jirin oo laysu samro, way bini aadan baynu nahay oo labada qof marba mid baa kufaya, marba meel baa imanaya, isqabashaa imanaysa, duruufaa imanaya. Adduunku waa xariir ma wada ahay. Adduunku hadduu wada xariir ahaan lahaa, dee laba qof oo kala tegi lahaaba ma jireen, yani oo nolosha oo dhan qurux ahaan lahayd. Marka laakiin in mar kasta jar kastoo laga dhaco, in mar kasta marjaca loo noqonayo iyo waxa la ilaalinayaa ay midnimada tahay, midnimada la ilaaliyo labada qof. Wax kasta idinka soo mar waa isku xanaaqaysaan, mar mar dhibaataa imanaysa, waxyaaba macnaa ma fahmi kartaan dadka family soo maray iyo ama dadka family ah.
Iyo distancega.
Ha, iyo distancigoo kale, fogaansho, habeen kasta iyo maalin kasta call, balaayo, waryaa xagee martay, soo noqo, baba waa iska garanaysaan. Marka way jireen godad badan oo aan ku dhacnay, oo weliba gaar ahaan anaa ninoo fagfag badan oo meelaha badan oo ku kufay iyo waxyaaba way jiraan, laakiin Laakiin mar kasta Ilaahay ka sukow waxaan abaal ugu hayaa marwadeyda oo gaashaanka u daruurtay in reerkeeda uu dhaqmo, ay daacadna ka ahayd. Anigana sidoo kale, ma garanaysaa, oo dee jacaylkaygii ugu horreeyeyba oo indhaha ku kala qaaday iyo wixii aan dunidan ka rabay, waxyaabaha maaragtay kow iyo laba ka abay ahayd iyadu. Marka aad iyo aad Ku wada dhaqanay oo haddana ku guulaystay.
Sidaas baan reerkeena ku wada dhaqanay.
Waa halkii aan rabay baa roob igu helay weeye.
Soomaalida.
Waa iska dhaaf Soomaaliga, mataqaanide waa kaa waaweyn.
Waay, islaam weyn baan ahay.
Say wariyaa muxuu ahaa, waxaa say wallaahi baa tahay.
No.
Ah, say wallaahi.
Dhegeyso marka. Haddeer ba saan u sheekaynayno markaan shaqada ka imaado, naftaasu ii keenaa. Markaasaan waxaan marmar markaan waxaan ku sheekaysano weyno, waa waxaan daaranaa filmaanta Hindiga hawaag.
Aan wada daawan jirnay ya ha, cajiib, labada qof.
Daawanaa.
Yani fiiri day, dhegeysta, waxbaa kaloo idiin sheegayaan. Waxaa kaloo idiin sheegay waxay tahay, haddii aa isheshaan qof aa isku sheeka tihiin, isku deegaan ka timaadeen, qabiil ma sheegaya anuu maahi dadka qabiilka iyo waxaa aaminsan mihi, qabiil koobshaha ima sheegto. Laakiin labada qof hadday isku deegaan yihiin, isku Ood iyo isku maaragtay meel ka yimaadeen, isku dhaqan yihiin, oo ay dad isku wacyi yihiin, weliba isku age ah, oo yacni aan kala horeyn de, haddii odaygu 10 sano horeeyo ama islaantu 10 sano horeyso, dee midna wuxuu ka sheekeynaya dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo haddeer ah, midna wuxuu ka sheekeynaya dagaalkii labaad ee adduunka.
Xaafado. 77-dii.
Ha, iyo waagii Ethiopia la islaayay. Marka waxaan ka sheekeynayaa isku age iyo haddii la heli karo waaye, maaha wax shardi maaha ya, laba qof oo kastaa isfahmi karaa haddii la heli karo labada qof inay laba qof oo isgaranaya yihiin oo ugu yaraan daris ahaan jira ama isku magaalo ka yimi oo isku gobol ka yimi oo maaragtay wuxuun ka sheekaysan karaa, wuxuun jiri karaa. Maanta dhan waa ku jeclayo iyo anaa kaa daran sheekadu ma noqonayso, moogtahay. Labada qof waa inay connection jiri karaa, wax isku xiraya oo ah dhaqan, sheeko, deegaan, waxyaabo waa inay jiraan, ma garanaysa. Marka waxyaabo badan baa reeraha kaba oo jacaylku kow ka yahay, kalsoonidu laba ka tahay, dulqaadka iyo ugegsashada duruufaha iyo dhacdooyinka waayaha adduunka ugegsashadooda ay iyadana muhiim ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa laba kasta oo isjecel inay guulaystaan sida aniga iyo xaaskayga Ilaahay noo qadaray inaanu ishelo, oo annagana noo soo duceeya, idinkana waa idin ducaynaynaa laba kasta oo isjecel oo ay daacad ka tahay inay dunidan isku calfadaan.
Marka marmar waxaan ka sheekaynaa masaaridii.
Sax.
Marka oday waxaa jira la dhihi jiray Kitaabul Buyuuc.
Khiyaab iyo
Mar alla markuu noo soo galo qosol. Masaarida marka dadkii nala dhigan jiray baa og, saaxiibo badan baa jira oo iskuulkaas masaarida nala dhigan jiray.
Dhigan jiray iyo kuwaas xaafad ahayd.
Waa la yaqaanaa haa, odayga magaciisa waan ilowna. Kitaabul Buyuuci only baa nagu qafilay.
Aad iyo aad.
Markaas waa la istaagi jiray masaarida markay saas usoo galaan. Marmar hadda odagaasaan ka sheekaysanaa. Marmar macalinkeeni dugsi qur-aanka, Allahu naxariistay, waan ka sheekaysanaa. Anigoo aan arkin buu dhintay, laakiin Sahal waa soo arkaa umalaynaya. Ma soo aragta adi?
Ha.
2016kii isagoo soconaya.
No, 2016 maaha, 2016 maanaha anu degmadeeni waxaan u helay 3 beri keliya, 3 beri maan dadka dhan ku arki karay.
Ah, soo arkinaa. Dhawaan buu dhintay, Ilaah ku naxariiso.
Waaga ka hor. Waaga ka hor amuu dhintay 2016.
Marmar waxaan ka sheekaysanaa filmaantii qadiimi samaankii, habeen habeen baanu daawanay intaan shaah lasoo fariisano.
Aad iyo Ha, anigu day maantana waa idiin sheekeynaya. Halkana koob shaaha baa xaajiyadu ii keentay oo dhaka jabiye ah, halkana galaas biyaa idinku haystaa.
Marka
Idinkuna sidaas oo kale sameeya markaan fiiriyo sidan oo kale u dhaadheer oo muhiimka ah aad daawanaysaan, wuxuuna isu soo agdhiga snack yar iyo waxa ya.
Marka habeenkii intaan laba koobo shaaha soo cabaysano baanu filmaanta Hindiga xasuus, wallahi bilaa magaaladeena adduunyada iyo dhan. Guriga yaga buu imaan jiray Sahal soo guriga yaga shamakalax wax la dhahaan ku cayaari jiray.
Waa ciyaalnimadii, waa shabakalax, waa garanaysaan saan loo ciyaarsiy dhagaxyada iyo godgodka.
Taasna waa soo dhaafay. Iyo godka, haa.
Ha, sheekada idiin soo dhaaf waxay ahayd waxyaabaha ii samayn jirtay waxaa ka mid ahaa waxaan samayn jirnay waxa laisla dhici jiray kab dacsaa laisla dhici jiray qofkii laga badiyo. Marmar daasad baan intaa ciid ku shubnaa istaajin jirnay. Marmar waxa ciyaari jirnay shamakalaxda godgodka oo godka lagu shubayo lagu guraayo, ay iyo baliil iyo maqa wax saasaa loo yaqaan.
Gariir.
Waxay ku gariir iyo waxay ku xiran tahay gobolka uu qofku ka yimi. Marka anagu shamakalax ama wax saasaan dhihi jirnay. Marka mar waxaa ciyaari jirnay laadhuuga.
Haa, la dhihi.
Mar waxaa ciyaari jiray dubnad. Laakiin turub anagu ma aqoon turubka, aniga ilaahay haddeer ma aqaano turubka haddeer waa i waraaqo.
Dubnadu waa dambe.
Ha, marka ha beri dambe ha. Marka waxay samayn jirtay marka foor isfooreyno kab dacasa lasla dhici jiray. Aniga ilama dhici jirinay datiiso ya. Aniga ilama dhici jirin, kab iguma taaban jirin kowdha.
Maxaa samayn jiray?
Ma aqaan, way iga cafin jirtay, way iga cafin jirtay, ha, markay igu hesho ya.
Markaasaa dambas, alla maxaa xasuus.
Dambas baa la isfoori jiray, ha. Marka ciyaalnimadii waa
Xasuus.
Calaa kulli xaal, ma rabo muuqaalku wuu dheer yahay, ma rabno inaan isku idinku sii dheereen. Muhiimadooda intaasay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in jacayladu guulaystaan, in labada dhinacba ay jacaylada raalli ka noqdaan oo macnaha daacad ka noqdaan oo u halgamaan, in haddii laysku dhaco xalku ku dambeeyo wadajirka iyo wax la ilaashanayo. Waa la isku dhacaya, waa la isdilayaa, laakiin inaan reerkaasi burburin oo la kala roonaado, oo inaan hal mar la wada xanaaqin, markii qof xanaaqo kan kale uu isdejiyo oo isku dayo inuu xaaladda wax ka bedelo. Aad iyo aad maxaan ina ku haray leenahay?
Waa idin salaameynaa.
Sax.
Waa idin jecelnahay.
Waxaan leenahay subscribe.
Wax badan baad qisada iyadana weydiiseen.
Sax.
Dadka badanaa intaan la socon YouTube-yada ka buuxdaa.
Ha, waa warays hadda ka hor Cimraan, saaxiibka Cimraan Qaraami uu sameeyey, YouTube-kiisa ka heli kartaan sidaan rajeynayo, ha.
YouTube-yada ku jiraan, meelahaas ku jiraan, laakiin dad badan baa hadda markaa ii timi waxay moodeen inaan hadda kow iyo maaragtay kasoo bilownay. Marka dadkaas baan caawa ugu talagalnay in aan videogan u duubno, wax kastana waa u sheegnay, khalaas.
Ha, hey, waxa weeye sidaas iyo nabadgelyo.
Salaanay dhammaantiin.
Ciao, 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 ciao.